Waa boqolaal ka tirsan ciidamada Masaarida ah, kuwaas oo loo diyaariyey inay soo gaaraan Soomaaliya, islamarkaana qayb ka noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilowday 2025 ee loo yaqaano AUSSOM, Midowga Afrikana ka tirsan. Munaasabadda lagu soo bandhigayay ciidamadan waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madax kale oo ka socota taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay ciidan iyo sidoo kale gaadiid dagaal, diyaarado iyo sidoo kale taangiyo, kuwaasoo dhammaantood la sheegay in loo diyaariyey inay qayb ka noqdaan ama loo soo dirayo Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya ka socdo. Waa ciidan aada u fara badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, diyaaradaha waxduqeeya ee qeybta ka ah ama diyaaradaha loo yaqaano daroonka, kuwaas oo inta badan lagu sahmiyo goobaha dagaaladu ay ka socdaan, ayaa qeyb ka ah qorshahan oo lagu keenayo ciidamada Masaarida ee Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiis ayaa waxa uu sheegay in dhammaan ciidankan la diyaariyey, islamarkaana Soomaaliya ay gaari doonaan bilaha soo socdo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee wadanka Masar ayaa sidoo kale goobta ka hadlay iyo wasiirka gaashaandhigga, waxaana uu sheegay in dhammaan sahaydii sidoo kale saadkii loo diyaariyey ciidamadan, islamarkaana Soomaaliya ay ku wajahan yihiin, iyagoona sheegay in guulo waaweyn ay ka gaari doonaan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Masaarida waa markii ugu horreysay Soomaaliya burburkii kadib ciidamo ay usoo dirto Soomaaliya, waxaana ciidankan ay yihiin kuwo awoodoodu sarreyso. Dowladda Jabaan ayaa qayb ka ah tababarka iyo tayeynta ciidankan markii howlgalka ay ku biireen Soomaaliya 2025. Midowda Afrikana ayaa loo ogolaaday in ciidamo Masaari ah lagu soo daro howlgalkan kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay codsatay. Inta badan waxaa laga warsugayaa dowladda Masar doorka ay ka qaadan doonto Soomaaliya dagaalada xilligan ay ku jiro xasilintooda iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxa ay ka bedeli karaan, laakiin dowladda Masar waxay ku hanjabtay in wax weyn ay ka qaban doonto howlgalka Soomaaliya ee Midowda Afrika iyo sidoo kale taageerada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadan Soomaaliya kusoo wajahan waxay isugu jiraan laba qeyb oo ah qeyb ka tirsan Midowda Afrika ee AUSSOM mushaar ka qaadan doono islamarkaana hoos tegi doono, iyo ciidamo kale oo dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ay u codsatay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga waddanka Masar. Waxay warar ay kasoo kordho halkan ayaa ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.